Ninka dhahaayo dalkan ha lagu wareejiye Shabaab, meesha isaga iyo Shabaab kala joogaan waa garan kartaa. War nimankaas niman xisbi mucaarad ma aha, waa Shabaab. Ummadda Cali Dheere iyo Cabdisaciid maxay kula duwan yihiin? Waa isku mid caawa. Waa nasiib dara nin wasiir arrimo dibeed soo maray oo wasaarad aad iyo aad yani u muhiim ah soo maray caawa inuu Shabaab dalka lagu wareejiyey. Soomaaliya waad fahmi kartaan. Cabdisaciid hala maxkamadeeyo, Farmaajo hala maxkamadeeyo, dad qalatada kaloo ka hoos shaqaysoon ummadda Soomaaliyeed magacyadooda ay taqaana waa in la maxkamadeeya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Caawa shirkaydan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay hadal maanta oo idaacadda BBC siiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda, ahna la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, marna noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada isla xilligaas. Idaacadda BBC ayaa wuxuu siiyey in dalka dowladda Soomaaliya ay Shabaab ku wareejiso, Itoobiyana ay Soomaaliya iska celin kareen, Itoobiyana ay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ka firfircoon yahay madaxweynaha Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa halkaasi waxaa ka muuqanayso dowladdii hore ama muxuu ahaay nimankii dalkan joogi jiray dadqalatada ahaa ee Farmaajo madaxa u ahaa. Horena aan u sheegay inay dowladdaasi dowlad Shabaab ahayd. Halkaas caawa ama maanta waxaa ka caddaaday in Shabaab iyo muxuu ahaay dowladdii ina Farmaajo ay xiriir weyn ka dhexeeyey, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya Cabdisaciid uu sheegay war lala yaabo oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta la yaabto meel kastoo ay joogto, warkaasoo ahaa in dalkan Shabaab lagu wareejiyey. Hore waxaan u sheegay Farmaajo iyo nimankii la shaqaynayo dadqalatiis ahaa inay doonayeen dalkan inay ku wareejiyaan si Daalibaan loogu wareejiyey muxuu aha Afghanistan oo kale inay ku wareejiyaan. Halkaas waxaa ka cad marka wasiirkii arrimaha dibadda haddii uu leeyahay dalka Shabaab ha lagu wareejiyey in ay Shabaab ahaayeen oo ay ahaayeen dhagarqabayaal dalkan Soomaaliyeed yacni dabandaabyo iyo logoysma iyo dhibaato ku haysa. Sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed halkaas ugu muuqanaysa inay nimankaasi Shabaab ahaayeen, inay Shabaab iyaga wada shaqeyn ka dhexaysay. Ummaddii Soomaaliyeed halkaa lagu qarxiyey ama ay dhibaatada ku gaartay intay xukunka joogeen inay Shabaab iyo ayaga ka wada shaqaynayeen oo ay qaraxyadii waaweynaayeen sooba uga maxay ahayd ugu weynaayeen. Cabdisaciid runtii inta anuga ka garanayo wuxuu ka mid ahay dadkii Farmaajo xilligiisii jaha wareeriyey inuu dalkan xoog ku joogo, in ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan koonfurta Muqdisho dadku nool inay waxba ahayn oo dadkaasi la adoonsan karaa ciddii muxuu ahay Farmaajo ku hanuunisay ayuu ahay ama u sheegtay. Cabdisaciid weliis intelligensigaas uu ka shaqeyn jiray shisheeye, wuxuu xiriir dhow la lahaay sidan xogta ku hayna Al-Shabaab. Caawana waxaa caddaatay shabaabnimadiisa, maadaama berigii horeba xiriirkaasi nimanka hay-adaha caalamiga ee Maraykanka ay daba joogaan madaxooda lacagta la saaray, isaga uu yacni xiriirkaas la sameynayo gudaha saaxiib aan kule u lahay. Marka runtii nimankaas dadqalatada Soomaaliya waxaan leeyahay ka digtoonaada, maadaama maanta wasiirkii arrimaha dibadda oo saaxiibkii Farmaajo u weynay saas uu yidhi. Horena waxaan u sheegnay inay Shabaab yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay mar labaad rabaan inay dalkan gacanta u geliyaan, oo ay rabaan inay dadkan Soomaaliya dhiiggiisa daadiyaan, oo ay rabaan inay ummaddan Soomaaliyeed qixiyaan. Dalkan oo hadda kumanaan ruux oo ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidamadii qaranka iyo ummaddii Soomaaliyeed maanta yacni ay jihaad kula jiraan kooxaha argixisada ah, ninka dhahaayo dalkan ha lagu wareejiye Shabaab, meesha isaga iyo Shabaab kala joogaan waa garan kartaa. Wuxuu aad iyo aad ugu ammaanay dowladda Etoobiya oo runtii dowladda Soomaaliya xiriir adag kala dhexeeyo ama waxanqaltaagayso in dalkii Soomaaliya qayb ka mid ay qaadato. Marka waxaan leeyahay kooxahaasi ina Farmaajo madaxa u yahay muxuu ahaay dalkan duulaanka yani kusoo ah waa in si wada jira ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyadoo kaashanaysa looga hortagaa. Waxaan leeyahay nimankaas waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed, waa cadow yani lamid ah Al-Shabaab. Saas darteed marka waa in isku meel looga soo jeestaa Farmaajo iyo dadqalatadiisa. Cabdisaciidna caawatiis waxay u tahay.
Caddayn bay u tahay wixii hore u sheegayna. Sidoo kale waxaad ogtihiin horey darawalkii muxuu ahaay ina Farmaajo in uu iska dhiibay Jilib, gaaridii ama baabuurtii ina Farmaajo o dhan ay Jilib taallo. Muxuu ahaay aysan maxay ahayn wax aan la biciisan karin aysan ahayn in muxuu ahay Abwaanageeya berinta soo hadlo oo warka Cabdisaciid oo kale uu ku hadla, wax la biciidsan kara ma aha. Marka waxaan leeyahay halkaas waxaa inooga caddaatay un waxayn tuhmayna ayaa ka caddaatay. Waxaasuna dowlad ma ahayn, waxay ahaayeen Shabaab lagu khaldamay, dalkan dhibaato u geystay, dadkiisa dhibaato u geystay. Runtii aan islahayn un waa un dowlad ayaan aniga marka hore noola muuqatay, laakiin mararkii dambe waxaan ogaanay inay Shabaab yihiin. Shabaabkii uu weynaayay Cabdisaciidna galabtuu hadlay. Waxaan leeyahay dalka waxaa ka jirta maxkamad. Waxaan leeyahay nimankaas hala maxkamadeeyo, Cabdisaciid hala maxkamadeeyo, Farmaajo hala maxkamadeeyo, dad qalatada kaloo ka hoos shaqaysoon ummadda Soomaaliyeed magacyadooda ay taqaana waa in la maxkamadeeya. Dowladda Soomaaliya waa inay dhagaha furtaa dadka cadowga Soomaaliyeed xiriirka laleh oo shisheeyaha, yani dowladaha shisheeyaha leh oo leh muxuu aha Shabaabka waa Shabaab. War nimankaas niman xisbi mucaarad ma aha, waa Shabaab. Ummadda Cali Dheere iyo Cabdisaciid maxay kula duwan yihiin? Waa isku mid caawa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaata. Waxay dadkaas siyaasiyiinta sheeganayo Shabaabka ah waa in qoorta laga jaraha, ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan cod dheer ugu baaqaynaa, war dowladdii ummaddan udhexaysayaa tihiin, ummadda waa inaad ka qabataan, ummadda waa inaad ka qabataan dadkaasi shaarka Soomaali gishan ee Shabaabka ah ee ugu horreeya ina Farmaajo. Dowladdaas waxaan mar labaad mar saddexaan leenahay waa Shabaab. Xubnahaas yani Cabdisaciid ka mid yahay iyo dad qalatada kaleoo yani ummadda Soomaaliyeed baabiyana waa Shabaab. Marka caawa shirkeeda jaraa'id wuxuu kusaabsan yahay dowladda inuu baaq ugu diro inay Shabaabkaas sidii Shabaabka ula dirirto, dadkaas Shabaab u ekaha in sidii Shabaabka ula dirirto, Shabaabkan lala diriro. Marka dalkan inay Shabaab ku wareejiyaan ay doonayaan waa nasiib dara. Nin wasiir arrima dibeed soo maray oo wasaarad aad iyo aad yani u muhiim ah soo maray, caawa inuu Shabaab dalka lagu wareejiyey. Soomaaliya waad fahmi kartaan meesha loo jeedo, waad fahmi kartaan. Weel wixii ku jira ayaa muxuu ahay kasoo dhalaala ama ka duxa. Marka dadqalatada unbay caawa waxaa noo caddaatay waxay ahaayeen. Cid kastoo xiriir lalana waxay ayagay lamid yihiin dadqalatadaas. Dowladda Soomaaliya muxuu ahaay kama itaal badna dowladda macnaha Etoobiya. Dowladda Soomaaliya kama itaal badna. Waa la ogyahay dagaalkii 77 iyo wixii ka dambeeyey iyo 2000 iyo muxuu ahay 60kii dalkan yimideen waxay ku dhacay Axmaara, cid walba waa og tahay, kamana itaal badna. Laakiin hanka Al-Shabaabka waxay qabaan in Etoobiya Soomaaliya ka itaal badan tahay. Beri dhaweeta waxaa socday Shabaabka fariimo ay soo dirayeen oy leeyihiin dowladda Soomaaliya aan garab istaagaynaa, cadowgaan kala dhicinayna ay leeyihiin. Cabdisaciid marka warkaas lahu daba socday. Ummadda Soomaaliyeedna sharafkeeda iyo qiyamkeeda iyo muxuu ahaay awoodeeda iyo shacabkeeda waa iskaashanaysaa. Etoobiya taaka Soomaaliya kamid ana yani kuma soo xadgudbi karta, waa beenteed. Dad qalatada ina Farmaajo u weyn yahay, Shabaabkana waa beentood. Etoobiya iyo Soomaaliya taariikhiyan waa is yaqaanin, maanta mid bilaabanaysa ma aha. Anigu saas ayaan aaminsanahay, shacabka sharaftana saas ayay aaminsan yihiin. Laakiin Shabaabka muxuu ah sheekalkaalka ah ayaa waxay qabaan Soomaaliya inay liidato. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in khiyaano qaran iyo in lagu soo eedeeyo ina Farmaajo, Cabdisaciid iyo dad qalatada kale, sida dalkan mar labaad cid Shabaab uu adeegay isha aysan u hunguriyeyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.